Waa idiin salaamay. Waaga intoo ka barya waa sugu waa idinkala isgaargaarsiiya kow dhaha isku sii sheer gareeya. Sawirkaa muu jeedi? Waa odaygii asaga ahaa, asoo suldhux ah, xabad dhara wadan ah, hadda lay soo diray.
Ceeb alla asturo. Markaan leenahay ceeb alla asturo, meesha ayaa dhibaata ayaa jirta. Odaygii ahaa Baabajey habeennimadii xalay ahaa waxaa la isla wadaagayay muuqaalo isaga mataqaana laga faafiyey, isagaa iska faafiyey kol laba oo iska duubay muuqaalka, gacantiisa ku duubay muuqaalkaasina meel kasta yaa saa loo diray, iga qabo, waan diray, waa kan, waa ka odaygii baa lasoo qarxiyey. Waxaas qaylada yeerisa Telegramka xalay waa buuxsamay iyo meel walbaba. Iyo mataqaanay heestii dadkii loo saari jiray wuxuu dhanba. Aniga marka olojida aan ka leeyahay muuqaalka ma ahan ku digasho aan ku diganayo walaalkay, ma ahan fadeexee igama aha xaqiiqatan, balse dhowr arrimood oo intaba dadka social mediaha isticmaala, gaar ahaan dadka dee kaamarada kasoo muuqda mar walba ee ku dhacaya, ayaan doonayaa insha Allah inaan idinla wadaago. Qofkii ugu horreeyey oo caan ah oo kamarad kasoo muuqday la yaqaan ma ahan Baabajey. Xaqiiqatan qofka markii uu caan uu yahay, baraha bulshada ku jiro, wuxuu la kulmaa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaasi iyadoo ay wax badan oo faa'iida ah qofkaasi uu ku qabo, ha noqoto dhanka mataqaana maaliyadda iyo waxyaalo badan, haddana waxyaalo badan oo dhib ah ayaa jira. Hadda tusaale ahaan muuqaalka xalay la faafinayay ilaa maanta lasoo gelinay ee ninkan isagoo qaawan la keenay, haddii maanta uu qof kaloo kaamarad aan ka muuqan oo la garanay hadduu yahay, inta badan saameyn ma yeelan lahayn. Laakiin ninkan waxa saas inta aad iskugu diray waxaa keenay waxaa weeye waa caan, waa la yaqaanaa, cadow badan buu leeyahay. Sideedaba qofku markii uu hanti uu sameynayo social mediaha, waxa uu leeyahay cadow aad u tiro badan buu leeyahay. Kuwa waxaa jira isku level aad aheedeen oo leh ninkan suu mataqan iga views badnaan karaa, iga lacag badnaan karaa. Bishi waxaa dhici karta qofkan inuu kaa horeeyey YouTube-ka, kaa aqoon badan yahay, kaa talent badan yahay, wax badan uu soo gudbiyo, haddana bishii $1000 ka badan uu samayn karin, halka qofka kalena 5000, $6000 bishii uu sameynayo. Cadow buu qofkaasi kula noqonaya. Laba, waxa cadow kula noqonaya iyadana qof aadan weligaaba aragba, ma taqaanid, weligaa ma arkin, aqoon ma lihid, mina saaxiibin, wax isku tiin male, haddana col buu kuleeyahay. Muxuu kugu leeyahay colka? Col wuxuu kuu leeyahay horumarka aad gaartay wuu diidan yahay. Waxaa weeye waxaa ku jira shaydaan baa ku jira oo u diidan horumarka qofkaasi uu gaaray, buu aad uga xun yahay, mar raba marka wuu diidi. Dadka caanka ah yaa ka duwa muuqaalada waa waxa isweydiinta mudan, mogtahay. Fiiri, nin weyn baa tahay, gabar weyn baa tahay, islaam weyn baa tahay. Waxaan ogeyn gabadhii ahayd Safiya Tusmo oo muuqaale saa la oran jiray waa dhexdaas, Gobaadi maanta aroosanaysay iyadana iyo kuwo kalaba. Maxaa keena marka? Sababta la rabaa la doonayo qofkan weyn miirka qabo in muuqaalihiis isaga oo cawradiisa wada qaawanta banaanka la keeno maxay tahay? Yaa duubo? Horta duubitaanka qofka isagaa iska duubo, shaksiyan isagaa duubo. Soomaalida waxayse fahansaneenba social mediahan waa la jabsan karaa iyo wixigii, inta badan ma fahansana. Waxaa la gashan marka meeshan la yiraahdo Instagramka iyo meelo badan ayaa la gashan, kadibna waa laga jabsanayaa, hebel waa lasoo qarxiyey, hebel waa lasoo qarxiyey, wixii waa socdaan. Marka sababta ku kalifayso in qof weyn, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, qaangaar ah, aqli qabo, cadow badan leh, caan ah, uu isaga oo qaawan isku duubo, ma fahmin, ma garanin. Kolley waa maangaabnimo iyo aqli yari yaa qofkaasi mataqaanaa yaa yeelaysa in lasoo qarxiyana. Qofkaasi xaq buu mataqaanaa u leeyahay, waayo isagaa mataqaanaa isku loogayba, isagaa isku loogay. Sidoo cadowgooda hadda adiga aad u loogto waa dhibaata. Marka dadka caanka ah dhibaatooyinkaas bay mataqaanaa la kulmaan. Dhibaatooyin kale oo fara badan iyay mataqaanaa yay leeyihiin. Waxaad la yaabaysaa marka qaar adigoo magaalo iska socdo yaa qof ku qabsan.
Caay buu ku dhaamin. Intuu ka arkay kaamarada basuu ka arkay halkaasa. Marka wax asaga uu qoonsado sideedaba bini aadanka ma wadasin. Aniga waxbaan jeclahay, qofkan kalena wuxuu kasoo horjeedaa. Hadda war baa jira xaqiiqa ah oo dhacay, warkaas aan tabinayay. Marka qofkan iga soo horjeedo oo markaas ay taabanaysa dhacdadu way dhibaysaa, qofkan kalena isaga mataqana wuu ku raaxaysanayaa, waayo dhacdada isaga mataqana ka socotaa aad u jecel yahay in la buunbuuniyo, laga hadlo. Qofkaa marka col buu kula noqday. Marka isma taqaanaan, laakiin muxuu kula coloobay? Tabintaadii aad tabisay war isaga kasoo horjeedo, warka xaqaasoo uu yahay aad tabisay. Hadda tusaale, hadda Baabajey waxaan baa qabsada. Hal waxaan arkaysa mataqaanaa marka hore hambalyo loo dirayo oo lali asigii wiil ay isguursadeen, ma beenba ma runba? Ani Baabajey waxaan yar nacay waa hore, aad baan ugu taxnaa, laakiin waxaan nacay waagii oo ay ka been sheegeen dhacdadii ninkan mataqaana Idris Itaabiya asagii iyo saaxiibadii ay dhaheen xaasisaa geeriyootay iyo waxba ka jirna, beenta ayaday soo abuureen, yaan ka wareegay. Laakiin inta hore custom ku taxan oo barnaamijyadooda mataqaana daawada xilli weliba dhaylada ayaa mataqaana aada ugu jiray. Marka hadda laakiin waan ka wareegay, waxaan uga wareegaynaa been abuurkaas. Marka xalay marka waxaa lasoo geliyey marka u horreysay asagii wiilo oo la yiri way isguursanayaan, hambalyo la hambalyenayay, oo dadkii waagii dhacdada beenta ah sheegay haddana ay hambalyenayeen, oo Shaadi Saraf mataqaana ay ugu horreyso. Waagina dhacdadaas ay ka been sheegay bay hayeen. Marka lama aaminin oo dadka horaa been looga bartay, marka mayse aaminin dadku inta badan. Iyadoo tii ay taagan tahay bay arrintan soo baxday bug markiiba. Maxaa isku beegay ma garan karno. Kolley waa wax jira wey. Marka ninkan maanta ilaa xalay walbahaar iyo murugo ma uusan seexan. Isagaa gacantiisa isku qalay, isagaa gacantiisa isku dilay, waayo isagoo og inuu kaamarad ka soo muuqdo oo caan uu yahay, isagoo og inuu cadow badan leeyahay, isagoo og in dad badan ay daba guraan, in haddana isagoo qaawan uu taleefankiisa ku haysto, dee wax macquulgal ee mataqaanaa ma ahan, waa wax ku talagal ah. Meel la yiraahdo lagu hogay oo Telegramka oo balaaya ka dhacday baa saa la iskugu diraya, oo muuqaaladii waa kan uu soo galay. Dad qaar way gadayaanba oo lacag bay ka dhigeenba, oo ay leeyihiin $10, $5, $20 haddaad soo dirto waan kuu soo dirayaa. Waa laga ganacsanaya, dadba ganacsi mataqana dhaqsa u furtay oo halkaasi uu joogo. Marka dhibaata halkaas iyada ee mataqaana ka taagan. Telegramkii gabdhihoo dhan wada qaadan baa mataqaana yaa laga buuxiyey, oo intii u samaysteen groupyo wax kasta mataqaana halkaas yaa la geeyey. Khayrkana wuu yaalaa iyadana, wuu khayrkana wuu yaalaa, wuu barbar socdaa, oo kutubta iyo nooc walba iyo wax walbaba haatana idan halkaasi waad ka helaysaa. Marka khayrka iyo sharku sideeda mataqaana way tartamayaan. Inta badanna sharka mataqaana aad uga dheereeya dadka ka jecel yihiin. Khayrka dad yar baa mataqaana soo raaca, waana wax mataqaana sunno ah oo jirta wey. Marka waxaan ku waaninayaa dadka saaxiibaday ee kaamirada kasoo muuqda mar walba, iska taxadara, gacantiina isku qalina, cadow badan baad leedihiin, is ilaaliya. Haddii kaloon ahayn dee sida ninkan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa iman doono yaa mataqaana adigana aad ka mid noqonaysaa, waddada maad raacaysaa, waad ku ciboweysaa. Wax ku wanaagsanna ma ahan nafsiyan, wax ku wanaagsan shakhsi ahaantaadana ma ahan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka shargareeya, asxaabtiinana la wadaag.